Soo yaaca, soo yaaca, aad ha loo sheergareeyo. Aad ha loo sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Maanta waxay taagan tahay Puntland waxeedu waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Maxkamadda Puntland ayaa waxay soo saartay amar lagu soo xidhxidhayo rag ku eedaysan qarandumisnimo, bulsho kicin bulsho iyo ka hor imaansho sharciga ah. Maxamed Cabdulla salaamya. Kuwaan aad u jeedaan qaabka ay kuraasta ku fadhiyaan iyo qaabka ay ergada ku yihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa wada og tahay. Waa Master Xasan iyo saaxiibadiisa inteeda kaga muuqda dhammaantood. Siciid Cabdullaahi Deni ku dar. Maanta amarka ay soo saartay Puntland ayaa madaxayga ka weyn. Waan yaabanahay. Nimanka meesha kore ku qoran, halkanna aan idinkaga akhriyi doono, ayaa waxaa lagu soo eedeeyey qarandumisnimo, qaayinul wadannimo iyo kicin bulsho. Xabiib Axmed waa ku salaamaya. Sheergareeya barnaamijka, aadnaa loo sheergareeya. Nimankaa waxaa ka mid a kow, Khadar Cabdiraxmaan Faroole, waa wiilka Faroole dhalay Aaranjaan. Kow, Xasan Shire Cabdi Abgal, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Maxamuud Shire Faarax Shido iyo Maxamed Jaamac Faarax Leyska. Way galeen dembiga, sax, waa wax cad, dembi cad oo qaran oo in la iskula xisaabtamo u baahan ayay galeen. Dal iyo dad dhisan ayay u bareereen inay dumiyaan oo xabad ka ridaan oo la isku baaba'o oo la holco oo Puntland ay dunto. Sax waay, waa xaq in lagu qaado dembiga ay galeen, cadaaladdana lagu soo hor istaajiyo, weliba lagu toogto. Anigu waxaan dhihi lahaa weliba ha lagu toogto, sababtoo ah sharciga aniga iyo ina Faroole waa u simannahay. Sharciga wiilka Garowe jooga ee fakriga ah iyo ina Faroole waa u siman yihiin. Shiddo iyo fakrigu waa u siman yihiin. Sax waa, taas waa cadaalad. Waa haddii aysan middi middi ku taag ahayn, middi middi ku taag haddayna ahayn, maxkamadda Puntland sharciga ay soo saartay ama go'aanka ay soo saartay waa in ay fuliso si ummadda Soomaaliyeed loo tusiyo cadaalad oo sharcigaasina u bilowmo. 33 sano ka hor ayaa u dambeysay. Waxa dhan ee la raadinayo ee ummadda Soomaaliyeed loo raadinayana waa dembiyada noocaasa dadka galay ee xilalka haya ee xasaanadaha leh ee kuraasta ku dhuundhuumanaya. Arrintaasi hadday dhacdo oo Puntland ay arrintaa fuliso, Xasan Sheekh Maxamuudna xadka waa laga gudayaa, xadkaa laga gudayaa, Sheekh Shariif baa laga gudayaa, Xasan Cali Kheyraa laga gudayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa laga gudayaa, Maha Salaad baa laga gudayaa, waxaa laga gudayaa in allaale iyo intii hotel Jaxiimo ku xaraysnayd oo dhan aa laga gudaya. In allaale iyo intii qarankii Soomaaliyeed, dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay doorashada dalka iyo dadka ka gaarsiin lahayd gaarsiin weysay, ee dalku meeshuu yaalla maanta dhigtay, ee qabiilka ku dhigtay, ee kicin bulsho, kicin bulsho iska dhaafe, kicin ciidan iyo kala jebin ciidan iyo baaba dal iyo dad ka shaqaysayna waa in la keenaa, waa inay jidkaa maraan. Sababtoo ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Shiddo iyo Ina Faroole iyo Leys iyo Xasan Shire Abgaal shalay waxay shirko ku ahaayeen dumintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii ummadda Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed inay dumiyaan shirkay ku ahaayeen shirko. Ma aha kuwanoo kaliya inay dembiilayaal yihiin, laakiin waa in lasoo qabqabto. Ummadda Soomaaliyeeday, maanta waa inaad dhagaha furtaan, maanta waa inaad dhagaha furtaan. Ilaahay baa ka hadliyey, Ilaahay baa xaqii soo saaray. Baadilka iyo xaqana Ilaahay si miisaan uma wada saaro. Maanta xaqaa feedhaha ka dilaacay, laakiin Soomaalidu waxay ku xun tahay.
Waa ilowshiye dhowdahay, way hee ilowshiye dhowdahay. Xasan Shire Abgaal iyo Maxamed Shido Faarax, Maxamed Faarax Shido, iyo ninka la yidhahdo Jaamac Faarax Leys, iyo ninka la yidhaahdo Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Farole, sow nimankii dabada ka riixayey ma aha Siciid Cabdulaahi Balballaadh ee u horboodayey? Soo maaha in ay qaranka Soomaaliyeed weerar lagu qaado, una sahlay Siciid Cabdulaahi Deni inuu inta Muqdisho tago oo ku faano, uu yidhaahdo 3 sannadoodaan la dagaalamaya Farmaajo, haddana waa soo ridaa, wax kalena uma socdo? Nabsigii baa maanta soo baxay, nabsigii ayaa maanta soo baxay oo daleelaha yaalla. Cid walba oo dembi ka gashay dalkan maalin bay cadaaladdu ku imaan doontaa, maalin bay shacabku ku kici doonaan, maalin baa layska dhicin doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaha aan u soo dhowaynayaa go'aanka maxkamadda Puntland ay soo saartay ee lagu soo xidhayo afartaa nin. Waa haddii aan qabiil loo fiirin iyo qabyaalad, waa haddii aan loo fiirinin xasaanad, waa haddii aan loo fiirinin maal adduunyo uu leeyahay. Puntland maxkamaddeeda waxaan dhihi lahaa si toosa arrintaas ugu dhaqaaqa oo tusiya in la xidhi karo qof xasaanad haya ama madaxa xabsiga lasoo dhigi karo. Tusiya, na tusa, u bilaaba ummadda Soomaaliyeed 33 sannadood dambadood in ay maxkamadi warrant arrest u soo jarto nin dembi galay oo aan xasaanad lagu qarinin. Waa bilow fiican, waa bilow aan soo dhoweynayno, waa wax aanu sugaynay, bal inay maalin un 33 sannadood dambadood Soomaaliya ka hirgasho. Puntland waxaan leeyahay, ciidanka booliska Puntland iyo ciidanka qaranka Puntland waxaan leeyahay, afartaa nin si deg dega xabsiga ha loo soo dhigo, dembiga ay galeenna ha laga gudo. Hadduu dil yahay, toogasho hadduu yahay, ha la soo xidho. Hadday Puntland dumayso oo caawa qabiilla isdilayaan iyo haddii sharcigu shaqaynayo oo sharcigu awood leeyahay, ha la kala barto, ha la kala arko. Wuxuu yidhi abkay dooli nool dilow dad nool maasuda ahaa. Khadar Cabdiraxmaan Farole, ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud, u malayn maa reer Puntlandow inaa inta katiinad ku soo jebisaan aad xabsi soo dhigaysaan, laakiin waxaa la yidhi loogow loogow looba jooge. Tan in laga jawaabay rabtaa. Kiiskaa ninkii soo qoray ee soo ogayow, nin ragaad horta tahay, laakiin waxaa lagaa rabaa fulintiisa. Fulintii baa layska saaray. Maxkamaddu amarka way soo saartay, laakiin maxkamadda waxaa laga rabaa fulintii ayaa laga rabaa. Ma aha intaad meediyaha soo istaagta aad wax sheegto adigoo sidii xayawaan inaad la hadlayso. Meediya intaad soo istaagto inaad wax sheegto, berritoonana aad ka gaabsato oo aad rag iska riix, rag iska riix aad warka u tiraahdo, lama baahna. Guddoomiyaha maxkamadda Puntland waxaan leeyahay, fulintiyaa lagaa rabaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa, kuwaas maanta dembiyada lagu soo eedeeyey ee xilalka haya ee Puntland ka mid ah, qaarkood ay federaalka ay ka hayaan xilal oo erge ay ka yihiin, iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isku mid yihiin. Ergeyga heshiisiinta Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo Bariland, isagana waa lagu soo darayaa, waa lagu soo darayaa. Dembiga waa la wada galay, waa lagu wada jiraa, laakiin waxaa loo baahan yahay Dadkii maanta ku dhawaaqi lahaa, dhallinyaradii ku dhawaaqi lahayd, ama ninkarmeedka ku dhawaaqi lahaa, ama qarannimadii ku dhawaaqi lahayd, ama sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ee intay bannaanka timaado ku dhawaaqi lahayd ayaa layska rabaa. Muuse Suudi in la soo xiray rabtaa. Waa marka Soomaaliya cadaalad rabto waay. Waa marka Soomaaliya cadaalad laga rabo waay. Waa in lasoo xiraa kulligood. Waa in kulligood xabsiga lasoo dhigaa. Waa in ay kulligood cadaaladda usoo diyaargaroobaan. Wax allaale iyo waxa furaasta ku fadhiya waa wixii dhiigga shacabka Soomaaliyeed daadiyey. Mukhtaar Roobow waa u dambeeyey. Meyd maxaa u dambeeyaa layidhi? Mukhtaar Roobow, wasiirka diinta iyo awqaafta dalka Soomaaliya, ayaa xasaanad ku fadhiya maanta, oo aan wada ognahay dembiga uu dalkeenna iyo dadkeenna uu ka galay, xasuuqa ba'an oo uu ka goystay dhallinyarada, uu baabi'iyey, meesha uu dalkaan iyo dadkaan dhigay, maantana uu wasiir ku yahay. Ma aha dembiilaha in xil lagu abaalmariyo. Ma aha kan dhiigga shacabka Soomaaliyeed daadiyey inuu bulshada sii xukumo. Ma aha. Waa in tallaabo laga qaadaa. Reer Puntlandow, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan aanu arkaa. Siciid Cabdulaahi Balbalaar waad noo soo qabanaysaan, isagana waa laga gudayaa dembigii uu qaranka ka galay, ummadda Soomaaliyeed uu ka galay, waa in laga gudaa. Maanta madaxweynu idin yahay, maanta madaxweyne ayuu Puntland ka yahay. Inuu sharci intaa la eg ay dowladdiisu soo saartana waxaanu arkaa isagoo dembiga isku qiray, isagoo fududeeyey in la soo xidhi karo. Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkii dhiigga Boosaaso ku daadiyey. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Khadar Maxamed, Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waa isku mid, waa isku dembi. Wallaahi waa isku dembi. Aniga xaggayga, aragtidayda iyo knowledgekayga, waa isku mid, waa isku mid. Weliba Siciid baa dembi badan. In maantaas maxkamad uu Siciid xukumo, uu hogaamiyo, ay soo saarto nimankaa ha la soo xidho, Xasan Shire Abgaal wasiirkiisii maaliyadda ee Siciid Cabdulaahi Balbalaar wasiirkiisii maaliyadda oo dagaalkii meesha la yidhahdo Boosaaso dhiiggii ku daatay ka qayb qaatay, oo dhiiggii Muqdisho ku daatay ka qayb qaatay, oo kicintii dadweynaha ka mid noqdaa, in maanta la yidhahdo isagaa la soo xidho, Siciid iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay madaxweyneyaal ahaadaan, idinku isqabadsiiya, adigu isqabadsii, adigu isa saar, adigu meel isugu keen, adigu qol ku soo wada xaree. Xaqiiqadan ka hadlaynaa, xaqiiqadan ka hadlaynaa. Dembiga maanta Xasan Shire Abgaal uu galay sanad ka hor waxaa wada galeen Xasan Shire Abgaal iyo ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisii ayaa wada galeen. Maanta in la yidhaahdo Xasan Shire Abgaalow sharcigaanaa ku qabtay oo same sharciya oo labadii nina ay madaxweyneyaal yihiin, war isma qabatee, isukay qabadsiiya, isukay qabadsiiya. Haddaysan noqonaysa maanta inaan ka bilowno Soomaaliya oo dhan ha ka hirgasho. Xasan Shire Abgaal inta la soo qabto, weliba tiirka ha la taago, 9 xabadoodna ha lagu dhufto, 9 xabadood ha lagu dhufto. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Shire Faarax Shido, isagana inta la soo qabto, tiirka inta la taago, 9 xabadood ha lagu dhufto. Ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac Faarax Leys inta la soo qabto, 9 xabadood ha lagu dhufto. Ninka Al-Shabaabka ah ee dagaalkii Puntland lagu qabtay ee halkaa laga tooganayay iyo Shido iyo ninka la yidhahdo Maxamed Jaamac Faarax Leys iyo ninka la yidhahdo Xasan Shire Abgaal iyo ninka la yidhahdo Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waa isku mid. Ku daro Xasan Sheekh Maxamuud waa la mid. Ku daro Siciid Cabdulaahi Balbalaar waa la mid. Ku daro kuwii hotel Jaxiime ka buuxay waa la mid ee qarankii Soomaaliya dumiyey. Waa isku mid, waa hee isku mid. Maxay dugsanayaan? 1500 oo jeer aan idiin sheegay, waxay dugsanayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Maxay dugsanayaan? Dhiiggaaga iyo dhiiggayga. Maxay ku nool yihiin? Dhiiggaaga iyo dhiiggayga. Maxay dembiyada u gelayaan? Kalsooni ay adiga iyo aniga ay naga qabaan ayay dembiyada u gelayaan. Loogow looba joogi. Maanta waxaan sugnaaba waa jawaabta ka soo baxda Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, aabbihiis Faroole. Jawaabta ka soo baxda ee uu maxkamadda siiyo ayaan sugaynaa. Marka waxaan sugaynaa bal maxkamaddu ama Puntlandta 24-ka sannadood jirtay ee baawarkiiyo awoodda sheeganaysa in dembiilaha uu dhalay Faroole ee Qadar ay soo xili karto iyo in kale. Waxaan baranaynaa wasiirkii maaliyadda ee Puntland, Xasan Shire Abgaal, ee la shaqaynayay Siciid Cabdulaahi Dali, wasiirkiisii maaliyadda, in maanta lasoo xili karo aan baraynaa. Laakiin indhaha iyaguna waa furan yihiin, mana ilaabi doonno, waana ku daba taagnaanaynaa, waana ku jiraynaa, waana haynaynaa, taariikhdayna ku jiraysaa, buuggaan gelinaynaa. Tani hadday dhacdo, Soomaaliya buug cusub baa furmay, Soomaaliya xaqi baa soo daahiray. Aniga waxaan sugaa ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud ee Qadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole in xabsiga lasoo taago, in xabsiga lagu soo xareeyaan sugayaa. Wax kale ma sugaayo. Haddii lagu soo xarayn waayo, haddii lagu soo xarayn waayo, maxkamaddu way isku dhuustay. Macquul ma kula tahay se adiga? Wax caqliga gelaya ma tahay wiil uu Faroole dhalay, Ibliis wiiluu dhalay, in inta lasoo qabto xabsi la geliyo oo uu maalin ku sii jirayo? Adiga ma kula tahay? Su-aashaasaan isweydiinaya. Soomaaliya se heer noocaasa, gobol Soomaaliya ka mid a heer noocaasa ma gaaray? Cadaalad noocaasa ma gaaray? Maya, ma gaaray. Laakiin maantaan fiirinaynaa, haddaan ogaanaynaa afartaa eedaysane. They have a powers, they have a big tribes. Hadda ayaa la isbadaranaya. Eedaysanaha koowaad maxkamaddu waxay ku sheegtay, aan idinkugu soo celiyo, Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Eedaysanaha labaad, Xasan Shire Abgaal. Eedaysanaha saddexaad, Maxamuud Shire Faarax Shiddo. Eedaysanaha afaraad, Maxamed Jaamac Faarax Leyska. Waa Daamul Jadiid hooyadeed iyo aabbaheed, waa Aaranjan hooyadeed iyo aabbaheed, waa dadka maanta loo soo diray inay Puntland burburiyaan. Waa ragga ku shaqaynayay aragtida Xasan Sheekh Maxamuud. 24 sannadood, 24 days ayay ku dudumaysaa. Waa nimanka aragtida noocaas ku shaqaynaya. Waa nimanka Xasan uu ku aaminay qarash lacag, isagoo Xasan ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal uu tursanayo aanu idin tusinay, ee maantana isku dayey ficilkii, shaqadiina qabtay. Waa nimanka Xasan Sheekh Maxamuud uu kalsoonida ku qabo inay dumin karaan Puntland. Waa laandheerayaasha laguu sheegayaba ee Puntland, waa gangista Puntland, waa ragga Puntland fura xidha. How is possible to arrest them in the custody? Midaasaan anigu isweydiinaya. Marka middaas ayaa waxay igelinaysaa shaki, middaasaa waxay ii tusinaysaa jid cusub oo ay Puntland qaaday oo xagga cadaaladda ah. Middaas ayaa waxay ii tusinaysaa Puntland oo noqotay gobolkii ugu horreeyey dalka Soomaaliya 33 sannadood dabadood qof xil haya oo mas-uul ah Xabsiga inay soo dhigto, dembiga uu galayna ay ka guddo. Middaasaan sugayaa maanta. Waxaan sugayaa oo aan sugi la'ahay odaygii kabta afka najaasa lahaa ee afka qarbacshanaa ee aad moodaysay sac dibi gujo la gafay ee Faroola ahaa, waxa uu ku jawaabo ayaan sugayaa. Waxaan sugi la'ahay hubka la isu soo guran doono ayaan sugi la'ahay. Waxaan sugi la'ahay ciidanka Puntland ee Siciid Cabdulaahi baa uu ku weeraray meesha la yidhaahdo Boosaaso, bal inay weeraraan guriga ninka la yidhaahdo Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo ay Faroole wiilkiisa soo xidhaan, xabsigana soo dhigaan ayaan sugi la'ahay. Hadday bilaabatay, hadday bahashu bilow tahay, hadday rag rabtaa u dhihi jira ninkii berigay rag rabtaa, maantay rag rabtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay waaye, go'aankaasi hadduu meel maro, Soomaaliya dhinac baa xalaal noqday. Anaa runtii sheegaya, Soomaaliya, Sool iyo Sanaag iyo Xayn baa xalaal noqoto, xaaraantii iska jartay. Puntland ayaa waxay ku shaqaysay constitutionka iyo sharciga iyo kala sarraynta sharciga, inaan loo kala sarrayn oo loo siman yahay. Soomaaliya xalaal bay noqotay markaas. Kow kow, dad badan baa xabsiga tegaya markaas. Ummadda Soomaaliyeed baa waxay fahmaysaa dadka kuraasta ku fadhiya inay dhammaantood gacan ku dhiiglayaal yihiin oo ay mudan yihiin in xabsiga lasoo dhigo. Waa tusaale fiican khasaarihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo jahanaba iyo naartiisii hoteel Jaxiime ku jiray ay sameeyeen. Shacabka Soomaaliyeed waxay fahmayaan inay dembiilayaal yihiin, maadaama dagaal saacado socday iyo iska horimaad saacado socday oo ay afar nin hogaaminayeen xabsiga lasoo dhigay. Dhibkii ka weynaa nimankii geystayna ay kuraas ku fadhiyaan oo ay u baahan yihiin in ummadda Soomaaliyeed laga qabto ayaa bannaanka imanaysa. I don't want yalow yalow. Waxa aan sugaaba waa jawaabta Faroole, laakiin haddaan kuusii sheegaa, Faroole waa soo baxaa, bannaanka u soo istaagaa. Wiilkayga sidee loo xidhi karaa? Ma wiilkaygaa la xidhi karaa? Xasan baa masaajidka ka soo dhex qaylin doona, wulu walaa wulu, buuq iyo qaylo badan. Laakiin iska dhicisay rabtaa in la iska dhiciyo, la garab istaago dowladda Puntland, lagu garab siiyo nimankaas dambiilayaasha ah in xabsiga lagu soo xareeyo, lagu soo xareeyo. Ciddii ka daba timaadana dhafoorka xabad lagaga dhufto. Walaa federaal, walaa Faroole, walaa stupid kale oo daba ordaya, in la toogto. Cadaaladda iyo shacabka reer Puntland ee dhowrka milyan ah in la tusiyo in aan meeshaan kursi haddaad ku fakadhido aadan faka karin, dembina aadan geli karin. Inaad dembi ku fadhido, inaad kursi ku fadhido, shacabka Soomaaliyeedna aad dembi ka gasho, in lasoo dhammeeyaa la rabaa. In lasoo dhammeeyo ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa dadkan looda ah ee xayawaanka ah ee kursiga ku fadhiya, kursiga ku fadhiyaan inagu dilaya, haddii la yidhahdo ka kac inagu dilaya, inaynu iyaga dilno. Runta iyo xaqiiqada sheegnaa. Waxaan sugaynaa ina Faroole, Qadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, oo xabsiga liinta ku cabaya ayaan sugaynaa. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.